Duulaanka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku soo biiray haweenka gobolkaas, taas oo u muuqata in markan aan loo kala harin kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Haweenka ayaa iska arooriyay deeq raashin ah oo ka kooban sokor, saliid, bariis, timir, buskud iyo caano, waxayna ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka loogu magacdaray dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa xoogga dalka. Waa markii ugu horreysay ee dhiirigelin ay u sameeyaan dad shacab ah ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaase tani oo kale hore u sameeyey haweenka dowlad deegaanka oo garab istaag u muujiyey ciidamadooda, taas oo noqotay mid aad loo ammaanay. Tani ayaa soo dadejinaysaa sida dad badani ay qabaan in si dhaqsi ah loo dabarjaro kooxdaas oo in ku dhow 15 sano culays badani ku haystay shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay Hiiraan haweenkooda ay sii wadaan dhiirigelinta ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxay dad badani ay qabaan in taas ay soo dadejinayso dhammaadka waayihii Al-Shabaab ee Hiiraan. In shacabka uu kaco waxay timid kadib markii Al-Shabaab in ka badan 20 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan ay si bareer ah ay ugu dileen meel 10 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, iyo markii Al-Shabaab ay duugeen ceelashii biyaha ay dadka isticmaali jireen. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.